Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tallaabadii ciidamada militariga Somaliland ay maalintii shalay tolo ahayd qaadeen ee ku ruqaansadeen islamarkaana guud ahaanba kula wareegeen degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye, maalmaha 4-tii saacadood dambeeyey idaacadaha waxaad ka maqlayseen iyaga oo idaacadaha waaweyn sida BBC-da iyo Voice-ka ay soo qaadayaan ama ay ka dhigayaan warqiga leh ciidamada Somaliland oo tegay deegaankii Somaliland kamid ah oo ay ahayd inay beri hore tagaan. Ciidamada Somaliland waan ku hambalyeynaa inay maamul fidintii dalka ka qayb galeen oo degmooyinka xadka ugu dhawaanta gaareen, waxaana laga sugaya inay xadka gaaraan. Waxaanu taa leenahay Somaliland guud ahaan, qaranka Somaliland gaar ahaan, Kulmiye xukuumaddiisu siyaasadda ay ka leeyihiin Geeska Afrika iyo caalamka waxa weeye nabad ku wada noolaasha. Deriskeeda gardarrada looma tegayo. Haddii lagu gardarrado, waxaa noo jira inaan u dulqaadano si aanu nabadda geeska iyo dalkayga u ilaalino, sababtoo ah inta maanta xukuumadda Kulmiye hogaaminaysa oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxda Kulmiye uu Maxamed Kaahin kow ka yahay, waxaanu waaya ugu nahay dagaalku wuxuu. Waxaanu waaya ugu nahay gardarrada iyo dulmigu waxa uu dhalo. Waxaanu waaya ugu nahay fududaanshaha hubka loo qaato iyo dadka faraha loo gala khasaaraha loo kulmo. Waxaanu Ilaahay nasiib noo siiyey oo aanu ka soo qayb galnay qarnigii tegey colaadii Geeska Afrika ee kuwaan sano soo jirtay ee diiniga ahayd ee ahayd cunsuriyadda inaanu ka baabino Geeska Afrika, oo ay maanta Geeska Afrika magaca Ethiopia iyo Soomaaliya isu ay isugu jecel. Waxaan leeyahay ciidankii Soomaaliya baa ku duulan qabsan kale waa gardaro, idaacadda tiri waa gardaro, dalkayga waa gardaro. Somaliland xadkeedu waa ka Afrika kuisan tahay, waa xadkii isticmaal ka tegey, waa ka dal wal oo Afrikiba kuisan yahay, kama gudbayno xadka Somalilandna. Nin walba fadhiisan mayno, Maraykanka loogu yeeri maayo, Ingiriiska loogu yeeri maayo, ninka hadalkiisa iska. Waxaanu codka ugu sheegaynaa anagoo Geeska Afrikaba nabad baan horseedaynaa. Ciidankeedu nabad buu wadaa, colaad ma wado, xadkiisu tegayaa, dalka xadkiisa ayuu gaarayaa, wuxuu ka ilaalinayaa wax allayo wixii fidmo wada, wixii dalka khatar u keenaya, wixii geeska khatar u keenaya ayaanu soo xidhaynaa oo aanay quwadaha waaweyn adduunku nagu gargaarayn, waxaana naga tarin. Haddana nabadda aanu keenay ay nala qaybsanayaan oo iyaga dan ay u tahay intaa laga baan u sheegay. Arrinkan waxaan u yeelanaya khaladaadka maanta ay idaacaduhu baahinayaan, dadna ku hadlayaan, arrintaasi maaha laga wada hadlayo. Xadka Somaliland waa la soo xiray, ciidamadu way tegaya, nabadgelyada Geeska Afrika ku jirta, ta caalamka ku jirta, tayadaa ku jirta. Taana intaasaa ku leeyahay.
Sidoo kale gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso qabanqaabadii shirweynihii xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba si xoogan xisbigaasi ugu howlanaa qabashadiisa. Muuse Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa mar kale yidhi saad.
Nin baa halkan igula kulmay igu dhowto wariyaasha wariyaashana iminka hadalka iyaga mid ka waraysa. Wuxuu igu warinaya haa goorma islaamaha way wareegayaan markay fooranayaan goorta wareegii makaa dhamaaday, goormaad ugu waraysaa bulshadii, goormaad qabanaysaa mise awkobaanu kugu yeerna halku sheexee arawkuradii weeri maaye xabseexi maaye. Waxaan ii sheegayaa shirkaasi maalin iyo 2 iyo 3 kii dambeeyey uu qabsoomayo. Waxaan ku bishaaraynayaa ergadii dhammaan in la soo celiyey, siday saaka ii sheegeen guddoomiyaha qabanqaabadu inay waxaan ergada hayay qof qof, laakiin goboladu iyo deegaanadii laga doonayay ergooyinka dhammaantood inay soo celiyeen. Waxay ku jiraan sixitaankii sidii kaarka ay u samayn lahayd. Taasina hadday u badato Maanta waa Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti waxay sameeyey wixii ka dambeeya guddiga qabanqaabada oo hawshiisa wada nin walba intaa ku qabso. Welina waxaa leedahay foosha way dhamaatay, qowlada yeeli maayo si ku dhamaanay.
Wa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.